Waxaa laga yaabaa iftiinka ugu yar marka haddii aad aragtaan si fiican i arki weydaan, waan idinka raali gelinayaa. Marka ugu horeysa, salaantaa kadib, waxaan arkayay Fiqi oo Jabuuti jooga oo yani leh Somaliland ayaanu baabi'inayna, maamulka aanu ka sameynay Sool Bari uu baabi'inayaa. Marka horta waxaan rabaa inaan taas waxoogaa ka yar hadlaan doonayaa. Mawduuca labaad ee aan rabo inaan ka hadla waxa weeyaan, Allah mustacaan, hadduu Ilaahay ii sahlo, waa fariin aan u diraya madaxweynaha qaranka Ciro oo aan leeyahay 5 kilomitir oo xeebta inoo dhexaysa innaga iyo Jabuuti, 5 kilomitir waxaad siisaa ama se aad ku beddeshaa ictiraafkii ku beddel haddii Ilaahay idmo. Waayo waxa weeyaan markaa shantaa kilomitir ee aad magaranaysaa ictiraaf ku beddelayso, waxa aad haddii Ilaahay idmo subxana watacaala waxaad ka siinaysaa Etoobiya xadka inoo dhexeeya innaga iyo Jabuuti ayaad ka siinaysaa. Marka waxa weeyaan ictiraafka laguma helo bilaash, cidi ku siin mayso, laakiin marka aad wax ku bedelato ama macdan aad ku bedelato, dhulkeenu macdano badan buu leeyahay, ama aad xeeb ku bedelato bad si Etoobiya baahiyeedoo kale de aynu siino, ayaynu markaasi dee ictiraafkii helanaa. Laakiin af maran waxa weeyaan waxba ku heli mayno. Haddaan mawduuca horta ku yaro horeeyo, Ilaahay ii dhib yareeyo subxaana watacaala, maamulkaasi ay cadowga Somaliland ee maamulka Xamar ay rabaan inay wax ku yeelaan Somaliland, ay Laascaanood ka yegleelayaan, ayaan rabaa inaan horta xoogaa ka hadlo. Maantaan dhegeysta saa hore usu sheegay Fiqi oo leh halkaasaan Somaliland ka duminaynaa. Horta waxaan kuu sheegayaa Fiqiyow iyo Soomaali Talyaani, marka waxaan uga sheegayaa iyo nimankaas dee Fiqi iyo Gurguurta ma aha niman wax soo xukumi jiray, taariikhdana aqoon uma laha. Sidaa darteed dhacdhacooda iyo dagaalkan ay bilaabeen ma garanayaan faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaraha uu leeyahay, ma kala garanayaan. Waayo qofku marka uu taariikhda garanayo, og yahay, uu taariikhda dib ugu noqon karo, ama uu la socday ama uu wax soo xukumi jiray, ayaa qofku wax fahmaya. Laakiin nimankan labada nin waxaa xukun baa ugu horreysay de waa waqtiyadan dee iminka ay Xamar la wareegeen. Intii horena waa kuwii maxkamada iyo magaranaysaa dee warlord iyo waxyaaba caynkaasa samaystay, meesha xukumi kari waayey. Iminkana waxa weeyaan waa kuwa diyaaradda uu ka degilaya, meel kasta fuulaya u socda. Maanta uu ka lahaa Fiqigu Jabuuti waxaanu burburinaynaa, Somaliya halkaasaan ka burburinaynaa. Marka waxa weeyaan nimankan niman wax xukumi jiray maaha, taariikhdana ma yaqaanaan. Marka halkan maan rabaa waxoogaa taariikhdii haddaba Somaliland ay soo martay inaan halkan ka caddeeyaan doonaya, waxaa uga sheego. Somaliland waqtigii sayidka haddaan kasoo bilaabo, waxa weeyaan sayidku Dhulbahantuu qeyb buu ka ahaa dagaalkii sayidka. Sayidku waxa weeyaan si xun ayuu xasuuqay dadka Isaaqa ah, Dhulbahantiyuna gacan yarihiisa ayay ahaayeen, qeyb bay ka ahaayeen xasuuqaasi la xasuuqay. Aniga awowgay hooyo, ayeeyo, ayeeyday hooyo Muuse, waa ayeeyday aabaheed Muuse, aniga ayeeyday baa sheekada ila sheekaysay, ayuu sayidku qafaashay markay dhalatay ayeeyday ayuu qafaashay. Waxa weeyaan markuu qafaashay, Allah mustacaan, wuxuu ka soo baxsaday 6 sano kadib. Marka ayeeydii oo 6 jira ayuu awowgay kusoo noqday gurigii isagoo shaash iyo timalahoo darayeysan dee oo daalimka jaahilka xune daalimka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ugu sheega uu saa dadka ula dhaqmo si xun ula tacaalay. Marka waktigaa isaga ah Dhulbahanta qeyb buu ka ahaa dagaalkaas, dadkii dadka xasuuqayay buu ahaa. Waxa weeyaan dagaalkii markii Isaaqu u mudoobay, sayidkii waa la jebiyey, waa la baabi'iyey, wuu ka cararay meeshii. Sayidku Dhulbahantii buu kula caradii kula soo noqday, Dhulbahantihii wuu laayey. Dhulbahantihii labay noqdeen, qayb gashay u gashay Majeerteen iyo qayb u gashay Isaaq. Taariikhdu waa 100 iyo dhowr sano ka hor iminka ayaa laga joogaa. Marka qaybtii Majeerteenka u gashay Majeerteenka muu nabadgelina, gamtu ka saaray. Qaybtii usoo gashay Isaaqa ayaa tarantay, waa qaybtan maanta dhulka inagu haysatee Buuhoodle iyo daynu kusoo dhaweynay nimankan. Niman badan oo Habar Jeclida ma yaqaanaan taariikhda, waxbaa laga qaaday bay taas yidhahdaan, laakiin dhulkan Isaaq, masalan Laascaano, dhulkan inagaa kusoo dhaweynay. Dhulbahanta muu deganayn. Dhulbahanta waxaa ugu sugaysay Taleex baa ugu sugaysay. Marka dhulka inagaa kusoo dhaweynay, inagaa soo yani laab hadee gordo laab fiican baynu nahay. Dhulbahanta waynu soo dhaweysanay. Inta maanta tarantayna waa intii inagu aynu soo dhaweysanay, qaxootiga inagu soo noqotay weeyaan. Ayaynu magaalooyinka soo degsanay, Werwer iyo Buuhoodle iyo Laascaanood, dhulkan ayaynu soo dhaweysanay oo soo dejisanay. Waxaa soo xigtay markaa waynu saamaxnay. Waxaa soo xigtay dagaalkii Afweyne. Dagaalkii Afweyne Dhulbahantuu qaybtii ugu xumeed buu ka qaatay. Isaaqa wixii laayay carruurta, xitaa ciyaalku abtiga u ahaa may bixin. Dhulbahantuu gamtay ka saareen. Waxa weeyaan Habar Jeclee suxun bay u galeen. Dagaalku abaabulayay ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Dafleh, kii nabadsuudda Afweyne haysan jiray. Waxa weeyaan suxun buu u galay. Dadkaa Isaaq ah way laayeen, way basaaseen, way sheegi jireen. Waxa weeyaan aakhirkii markii Afweyne laga guulaystayna way nagu soo carareen. Dabeecaddaa Dhulbahantu way leeyihiin, marka laga guulaysto inay nagu soo cararaan oo nabad inaga doonaan. Sidaasaa markaa Isaaqi ku cafiyey, isagoo ka argoosan kara oo la ogyahay kuwii ciyaalka laayay, kuwii carruurta laayay, kuwii dumarka xasuuqay, kuwii dumarka kufsaday Dhulbahanta ah ayaa faraha laga qaado, la saamaxo laya. War maxaynu yeelnaa? Bal dowladda wada dhisano. Dhulbahantu waxay ahaayeen qoladii ugu horreysay ku dhawaaqday dowladda Somaliland ee yidhi: "War Hawiyaha inoo geynina." Nimankii SNM tahaaba kaga daraaba Somaliland, yidhi Somaliland waa inay goosataa. Yacni way kaga daraayeenba. Cabdiqaniga kala sheegalaya garaad buu ahaa, iyo kan gala dagaalka aabihii talan buu ahaa kaas, iyo waxa ahaayeen raggii ugu daraaya lahaa war Somaliland ha go'do, Somaliland ha go'itaan maaha, waxeedii hala soo noqoto. Axadi qarameed baa la sameeyey, qabiilooyinkii waa la kala seexday inaa magaranaysaa Somaliland wada samaysanayo. Ninkii ka baxaana waa dambiile weeyaan. Marka anugu horta halkan waxaan caawa ka leeyahay, Dhulbahante nabad ha ugu baaqina, waayo Dhulbahante nabad ma qaataba. Hadduu arkaya gardarro garab og, nabad ma qaato. Nabad ha ugu baaqina Dhulbahante waa ko. Reer Somaliland hadduu Dhulbahante colaad qaato, colaad la qaata. Hadduu nabad doontana qaatana, nabad la qaata. Labadaasi oo wixii la odhan jiray, anigu waan kasoo horjeeday, wixii la odhan jiray 2% cashuurta ha la siiyo, iyagoo dadkii kale magaalooyinkooda dhisanayaan oo Hargeysa dadka degani wadooyinka inta lacagta iska ururayaan dhisanayaan, ayay dowladihii Siiraanye iyo Muuse Bixiyo wixii dowladihii meesha inagu soo dadka inoo magaranaysaa madax salaaxa ay yidhaahdeen 2% cashuurta ha la siiyo, oo lacagta ummadda ay ku dhisayaan halkaasi. Xaggii la odhan lahaa war Dhulbahanta dhulkaaga dhiso, ila nin kastaaba dhulkiisu dhisanaya. Magaalada Ascaanood way dhiseen. Haddaba waxaan fahansiinayaa labada nin ee Fiqi iyo Xasan Gurguurte ee maamulka Xamar jooga, ee aanay gacanta waxba ugu jirin, ee aan dowlad ahayn. Dowlad laguma sheegi karo. Waxaa lagu xukumaa United Nationku waxay ku xukumaan article 7 wax la yidhahdo 21 hoos kala. Waxa weeye articlekaasaa dhex yaala. Dowlad maaha, waa la maamulaa. Maxmiyad bayna imika u joogaan. Haddii ay maxmiyaddaasi sii joogi waayaan oo sidan kusii socdaanna, waxa weeye waa lagala noqonayaa. Waxaa la hoos keenayaa ama Talyaani baa la hoos keenayaa ama United Nationka la hoos keenaya, toos la hoos keenaya. Ciddii qaadanaysa, waxaan filaya cidaba qaadan mayso maanta, cid wax ku falsaa ma jirto, waayo intaas oo bilyan baa ku baxo, cashuurihii dadku qaadiyaan bay ka tagan yihin. Marka waxay labada nin ee Xasan Gurguurte iyo Fiqigan aan maamul la gareyn, weligoodna waxba soo xukumin, waxaan leeyahay war taariikhda Somaliland waa caynkaasi. Taariikhda Somaliland Isaaq weeyaan miisaanku waa Isaaq. Dhulbahanta hadduu laba degmood Dhulbahanta ku leeyahay Somaliland, waxa uu ku leeyahay Laascaanood iyo Taleex. Sanaagna maba degaba gebigiisaba. Haddaad maamul u samaysaan, haddaad Waqooyi Bari ku magacaawdaan, haddaad SSC, Sool, Sanaag, Cayn beena ku magacaawdaan oo deganeyn, adduunku wuu ogyahay se loo dega, waa la kala garanaya. Ceer Gaabana waxaa iskale Isaaq baa iskale, ilaa Baran ka soko Isaaq baa dega, Xiis iyo Maydh Isaaq baa dega. Markaa miisaanka Somaliland waa Isaaq. Hadduu Isaaqu Somaliland diido, markaasi Somaliland laga tegaya. Inta uu Somaliland Isaaqu difaacayo, Dhulbahante walaa Warsangeli walaa Gadabuursi cid Somaliland taaban kartaa ma jirto. Weligiinba soo hubaayo, qoryo soo siiya.
Dagaaladii dib ugu noqda, dagaalkii Afweyne dib ugu noqda, yaa ka xoog weynaa Afweyne? Hubkii oo dhan buu hayay, qabiilnimo Daarood buu ahaa uu ku taageerayay magaranaysa Dhulbahantaha, uu ciidan ka dhiganayo lahaa dowladdiina difaacda. Wax kasta uu u hayay, lacagtii buu hayay, haddana meeye? Waa lagu hurgufay. Sayidkii mee? Waa lagu hurgufay. War markaa nimankiina Abgaal baan sheegay, war taariikhda dib ugu noqo, taariikh garan maysaan, weligiina waxa maydaan soo xukumin, waa iska ordaysaan. Mar aad Jabuuti ku carartaan, Masar tag, Etoobiya la heshii, halkan mar Etoobiya bad. War waxba garan maysaane, waxbana maydaan soo xukumin weligii. Taariikhda dib ugu noqda. Somalilandna Isaaq bay ka socotaa, hantida Isaaq baa bixiya, Ilaahay siiya hanti, iyagaa ilaashada, waayo waddan kastaba qabiil baa ilaaliya, Isaaq baa ilaaliya meeshan. Dhulbahantana waa hangaraaraco, lug u lutin mayso gebigiisaba. Waa Taleex ayuu degaa, labada tuulo Taleex buu degaa iyo wuxuu degaa iyo Allah mustacaan iyo Laascaano oo tuulooyina oo Somaliland xoogaa yara xadxaadho hagaajisay, xitaa tabar uu wax ku dhista ma laha. Marka waxaan leeyahay labadaa nin taariikhdii sayidka dib ugu noqda. Fiqiyow, taariikhdii sayidka baro, halkuu Isaaqu geeyey sayidkii iyo Dhulbahantii iyo wixii soo raacayay dadka ugaarsanayay. Taariikhdii Afweyne baro. Dhulbahantana markuu gardarro arko wuu garab istaagaya gardaradaas, Isaaq wuu kusoo duulaya. Marka kalena wuxuu odhanaya war abtiyo abti abti buu odhanaya. Marka taas waa dabeicaddiisa. Hadalkii mar labadan ku celiyo, Dhulbahantee nabad ha ugu baaqina. Hadduu nabad qaato, nabadda la qaato Isaaqow. Hadduu Allah mustacaan uu qaato colaad, colaadda la qaato, waa caynkaas. Laakiin nabad ninka ka raadiya Dhulbahante waa nin aan habeen jirin. Taa intaasaan kaga baxaya. Isaaqaan usoo gelayaa maanta. Isaaqow, waxaan idin leeyahay, Habar Awal ha noqoto, Habar Jecla ha noqoto, Garxajis ha noqoto, Arab ha noqoto, Ayuub, Toljecle, war nin kastoo Isaaqow ogow, dagaal laabta ka ogow. Waxaa lagu soo socdaa waa dhulkaagii hore loo baabi'iyey. Waxba dowlad dowlad iyo waxaas iska ilow. Waxaa lagu soo socdaa waxa weeya waa guryahaagii la baabi'iyey. Sagaal diyaaradii lagu Hargeysa kasoo kacayee duqaynayay, 19 nin baa ahaa ma jirteen. Dhulbahantaa ku jiray, kuwii sida xuna dhulka u qaraacaya cadowga ahaa. Hawiyaa ku jiray, Maymay baa ku jiray. War maanta waxbay naga qaadi maayaan, weligood ba naga guulaysan maaya. Waayo Isaaqu waxa weeyaan waxaynu nahay, waxa weeyaan waddankeena walaashana, qaran baynu nahay. Wixiina soo raacayee qarankeena ku kalsoonee inala dhisanayna welcome weeyaan. Somaliland waxay ka bilaabataa Lawicado, waxaanay ku dhammaataa Garowe dushiisay ku dhammaataa. Waana taariikh la og yahay, waa taariikh sugan. Marka halkan Isaaqaan maanta fariin uga faraya adag weliba. Isaaqow, Somaliland innagay nagu dhisan tahay. Maal Gadabuursi waxba kuma darsado, wuu cawdaa, waxaan keena, waxaan siiya, waa la siiyaa. Dadka dhiidka baxay ee wax ku darsada Somaliland ee u gaajooda ee lacagtooda ku fangareeya waa Isaaqa. Runtaa la doonayaa. Hartina maaha, Hartina wuu cawdaa, maxaana la siinayaa? Suguraa labadan midna Warsangelioo degan Dhahar iyo Badhan, waa cidhif ka shishe ayay degan yahay, waa laba tuulo. Dhulbaantana wuxuu degan yahay Taleex iyo Laascaanood, waa cidhif ka shishe. Sool, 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 Sool bay dhahdeen. War Sool Afweynaa sameeyey. Afweynana beentii propagandadii Daarood buu ayuu doonayay iyo wuxuu Soomaali ku baabiiyey. Runta marka la eego, adduunkuna waa ogyahay, waa Laascaanood, Taleex bay Dhulbaanta degan yihin. Maamulka magac kastoo u samayso Xamaray maxay xukumi? Isaaq oo meeshan Somaliland ka noqda ayaa Somaliland yani laga noqonaya, inta kale Isaaq baa difaacaya meesha Somaliland. Haddaba Isaaqa farintaan farayaa waxay tahay, dadkan marka Hargeysa lagu dilo laba qof odhanaya meedka aasi mayno, ee dowladdii ka soo horjeesanaya, ee ciidankii bilaas ka soo horjeesanaya, ee cadowgu wuxuu doonayay ku dhaqmaya, ee raba inaynu inagii iska hor nimaadno, waa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Dheere ee haysta ciidanka biliska. Ninka haysta, ninkaasi da'daa uu jiro ilaa markuu yaraa ilaa maanta Somaliland dagaalkeeda ku jiro. Imise goor ayuu furmaha ka qayb galay uu ku jiray dagaal? Imise goor inuu ku arkay tifiyada Tukaraq hadday noqoto, Gooj Cadda hadday noqoto, miyuu nastay? Markaas adaa ku kalsoonayn Baydaan ku kalsoonay inaad ka hor imanaysaa, leedahay cid caasi mayno, waxaan baa la dilay. War adduunka waa ka dhacda dhimasho, laakiin dhimashada waxaa samaynaya waa cadowgeenna, waa kuwa Laascaanood ku shiraya ayaa inta marka inoo yimaadaan Hargeysa iyo Burco yimaadaan, waanu soo dhaweynaa, waa walaaladeen. Hadduu Laascaanood tago, ninka waalan ee waalan ee u tallaaba ma nabadgelinayaan, way dilayaan. Afka dhex waa Isaaq ay odhanayaan, way dilayaan. Kii wax dilayba Hargeysa imanayo, shaha ku cabayo, iska fadhiisanaya. War inaguna leenahay, war abti, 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 maba xumo, inu soo dhaweyno, waa dhaqaynu leenahay. Laakiin ogaada, dadkan iyo dadka dilaya waa ay ma dowladda? May, dowladda maaha. Dowladda waxba dili mayso. Innaga iyaan isku dirin. Innaga Isaaqa firiqaas kan maxaa la yidhaha, fiqiga la yidhaahda iyo Xasan Sheekhan meelaha meerisanayaan maamul garanayn, waxay ka shaqaynayaan lacag ku bixinayaan si Isaaqu iska hor iman lahaa. Waayo waxa weeyaan meeshan Isaaqaa la rabaa in la isku jebiyo. Marka haddii qof Hargeysa lagu dilo la buunbuuninayo, war ma shaqo kalada weydeen oo qabataan? Shaqo kaloo qabataan ma weydeen? Meesha blace baa jooga, dowladdii baa joogta. Dowladda waa in loo kaadiya de la siiyaa magarasa, la yidhahdaa soo qabta ciidan, maxkamadihii baa jira. Maxaa waxaa dhacaba looga dhigayaa in dowladdu waxaan samaysay? Dowladdu may samayn. Dowladdu idaa maanta kaa nabad jecel oo nabadda doonaysa. Laakiin idinka Habar Awal haddaad tihiin ama haddaad Garxajis tihiin ama Habar Jeclo, odayaashayda hor cararaya iska daaya. Waddanka difaaciisa usoo diyaargarooba. Difaaca waddankaa la doonaya in loo soo diyaargaroobo. Cadowgeena wuu soo socdaa, diyaaradihii waa uu samaysanayaa, wuu ina soo weerarayaa, Jabuutina waa u hiilinaysaa. Beritole guryaheena la burburinaya, carruur mustaqbalka carruurteena lagu ciyaarayaa. Marka waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca, dowladdan la shaqeeya. Cabdiraxmaan Dheeraha jananka bileeskan la shaqeeya, waa mujaahid, cimrigiisii oo dhan wuxuu ku qaatay su difaaca Soomaaliya u difaacaya, u dagaalamaya. Marka Cabdiraxmaan Dheere aamini weyday, aaminaysaa markaa waaya ma Fiqi baad aamini doontaa hadalkiisa iyo dacaayadahay fidinayaan iyo Habar Awal baa lagu soo duulay iyo habar kana? War waxaasi ma jiraan. Waddankaynu difaacayna inagu, Somaliland baynu difaacaynaa. Somaliland baa gurigeeniya. Cadowgeenu wuxuu rabaa inuu guryaheena mar labaad burburiyo, mar labaad. Waxaan Laascaanood ka socdaa 10 sano ka horba, 15 sano ka horba way ka socdeen, oo waa tii Taleex lagu dhisayey Khaatimo waxay odhan jireen. Waxaana wax soconaya maaha, waa hangaraarac, lug uma dhutiyo. Somaliland waxaan u dhutin mayso. Godob bay naga galeen, maxaabiistii dadkeeni bay si xun ula dhaqmeen. Inagu caano ayaynu siinaa, iyaguna waxa weeyaan cadow bay inoo arkaano, waxay mar kastaba inoo soo raacaan. Qabiil baa ayaa lagu soo dhaqaajinaya. Marka qabiil bay inagu ayaa dadkeena ku laynaya. Oo ninka waalana maanta Laascaanood haddaba ood baa udhexaysa, 30 kilomitr baa udhexaysa Habar Jeclad iyo Laascaanoodda. Waxa weeyaan markuu u tallaabo halkaasoo ku dilay, oranaya waa Isaaq weeyaan, soo maha, dila oranaya. Hargeysana baabuurkuu soo raacaya, u imanaya, shaha kula cabaya. Magaalo waxaan leeyahay, idinma lihi dila oo magarasa Dhulbahanta waa dadkeennii, laakiin ogaada cadaawadda meesha jirta, cadaawadda xun ee meesha jirta ogaada. Taas waa taas. Midda kale aan idin leeyahay waxay tahay, fariinta kale waxaan furayaa Cabdiraxmaan Ciro, aan furaya madaxweynaha qaranka. Cabdiraxmaan Ciro, intaas oo sano ayaad usoo cararaysa waddanka inaad madaxweyne ka noqoto. Maanta waa tahay madaxweynihii, wax kastaba u soo mar, maanta madaxweynaha Somaliland baa tahay. Ummaddani waxay kaaga fadhidaa kow, ictiraaf inaad raadiso; laba, isku filaansho inay gaadho ummaddani oo gaajada ka baxdo ummaddani. Labadaas arrimood bay kaaga fadhida. Ictiraafka anugu taladan kusinaya waxay tahay, Etoobiya 5 kilomitir ka sii xadka inoo dhexeeya innaga iyo Jabuuti. 5-taa kilomitir Etoobiya ha qaato, waayo adduunka waxaan waa lasa siiyaa. Allah mustacaan. Alaska qarnigii hore, 100 sano ka hor, waxay ka mid ahayd Ruushka. Dhulkaa weyne Alaska la yidhahdo oo qanigee macdanaha iyo batroolka iyo, Allah mustacaan, wax kastaba ku jiraan, iyo kalluunka iyo wax kastaba ku jiraan. Maraykanku wuxuu siiyey 1 milyan buu siiyey oo dollar. Halkaa milyan ayuu markaa Ruushkii qaatay oo de waqtigaas ay u baahnaayeen oo baahidooda. Dhulkaa weynna way leeyihin.
Inagu maanta waxaanu leenahay xeeb ah 850 kilomitr ayaanu leenahay. Ictiraafkana ummaddeena waa u muhiim, jiilasha soo socda 100-ka sano waa u muhiim. Jiritaankeena waa inu noqdaa mid waara haddii Ilahay idmo, oo calankaa tawxiidkaa lagu dagaalamaa. Waa inuu ka fikiraa ubadka iman doona 300 oo sano ka hor kadib, 300 oo sano kadib ubadka iman doona waxay ku noolaan doonaan waa inuu ka fikiraa. Waayo 1960-kii kuwii inaga Xamar ina geeyey kamay fikirin waxaan anagu ku noolaano. Hadday 1960-kii ka fikiri lahaayeen waxaanu ku noolaanayno iyo nolosheeda iyo jeclo ka lahaayeen, oo aynay eegaynin kursi yar iyo xil yaroo loo dhiibay iyo lacag yaroo la siiya ayna eegaynin kuwii Xamarna geeyey, maanta dee waanu iska nasan lahayn, happy baan ku noolaan lahay, iska shaqaysan lahaa, waddankeenu gaar buu inoo ahaan lahaa, aqoonta wax kastaba inoo socon lahay, inaga iyo itaalkeen bay noqon lahayd. Maanta taladii adiga ku joogta, Cabdiraxmaan Ciro, maanta ummaddii gacanta adaa ugu haya arrimaheedii. Weliba xaajadu way ka duwan tahay sidii berigii hore ee, waayo berigii hore YouTube-na muu jirin, internet muu jirin. Maanta kelmadda aad tiraahdo waxay ku qor weligeed waxay ku jiraysaa YouTube-ka. 500 oo sano dadka yimaada way ku dhegaysanayaan. Waa kayd electroniga oon lumayn. Ama waa lagu ducayn ama waa laguu qosli. Weliba lagu ducayn maayo, waxa weya waxa lagu oran doonaa: "War muxuu ahaa kani ummadda soo maray?" Waxaad joogaysaa, chanceskaad joogaysaa waa inta 5ta sano ka hadhay. Haddii aad Ilaahay kuu qorana shanta dambena waa ku darsan doonta, waa 10-kaa sano. 10-kaa sano kadib waad gabowdayba, Allahu yaclam xaalkaaga, wixii noolba Allahu yaclam. Maanta chance baa haysataa, Cabdiraxmaan, ummaddaasi aad ku beddesho. Ictiraafkaa u raadi, 5-taa kilomitr c ee inoo dhexaadka innaga iyo Etoobiya inoo dhexaysa ha qaataan, waddooyin ha ka samaystaan, waddankooda ha gashadaan, abaal bay ku qabaan. Raganimo samee, taa kula xidhiir Etoobiya. Maraykan waxba sidaasii nagama yaalaan. Siyaasaddii gacanta innaga maanta gacanteena ku jirta, annaga gacanta ku haysana. Awoodda Ilaahay wuuna siiyey, chancena waa haysanaa, baddeenna waa loo baahan yahay, macdano waaweyn baynu haysanaa, ay lithium ka mid tahay tan iminka la siiyey shirkadda ninka Sheekhaale ka yimid Xamar. Uma qalmo lithiumka, waxay waa tan iminka Ukraine Maraykanku rabo inuu kala soo baxo ee uu doonaya dagaalkan joojiyo kala soo baxo. Marka lithiumkeena baanu siinay shirkad yaroo maalayacni oo Xamar laga leeyahay. Maynu dhoohannahay? Xamar maxaa bay naga dhexeeya? War Xamar mayna tii ahayn ummaddeena baabiisay ee cadowga mayna ahayn xitaa iminka soo duulaysa ee iminkada iyagoo baaba oo dhulka yaalo oo baktiya bakti weeyaan? Fiqigun Jabuuti baad halkaa inooga soo bu'ayay mayna ahayn? War inagu maynu u buuna iyaga, waanu kala ridno, gebigood waan kala ridi karnaa. Awooddii waan leenahay. Inta lacagteena loo daba fadhiisanayo loo baahaynayo, gebigood waan kala ridi karnaa haddaynu doonno, oon sirdoon adag iyo ciidan adag iyo wax kasta samaysano, dhaqaalo ku bixino, waanu kala daadaadin karnaa gebigoodaba. Marka in inaga kubadda nagu ciyaara maha, inagu inagaa dhisan oo waxaynoo dhiyaalaan oo haysana. Waa inaan madaxdeenu Xamar eegin, waa inaan dadkii Xamar inaan la eegin baa waajiba, oo aynu ma garanaysaa dadka daacadda wax u diranno ee waddankan hogaaminayo ayaa waajiba. Waayo dad badan oo waxa weeyaan jira oo jira oo Xamar ka soo shaqeeyey, Somalilandna maanta jooga, kuwaas ma lahubaa waxay yihiin. Waddankan dagaal buu ku jiraa, dagaal cad buu ku jiraa waddankan. Ummadda waxaa rabaa in la baabi'iyo. Diblomaasiyadduna waxa weeyaan mar bay habboon tahay, marna ma habboona. Waxa weeyaan diblomaasiyaddii adduunka ugu wanaagsan soo marta waxay ahayd tii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, Alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya ee uu Nebi Maxamed la galay Qurayshta, ee ay ka mid ahaayeen qodobadii rasuulka ku jiifay, ee uu ka mid ahaa in rasuulka alayhi salaam uu soo celiyo qofka muslimka ee u tallaabay ee taga Madiina, in dib loogu soo celiyo. Koow, inuu rasuulku ka noqdo imika huna Kabcada joogin soo gelina, uu ka noqdo, dib u noqdo, sanadka dambana soo xajiyo. Rasuulku isagoo ciidan wata kun iyo dheeraada ayuu aqbalay heshiiskaasi. Waa diblomaasiyad fiican bay ahayd, waa diblomaasiyadda adduunka ugu qaalisaneed ee soo marta bay ahayd. Laakiin rasuulku muxuu lahaa? Istaraatiijiyad dheer buu lahaa oo ah tii uu ku furtay Maka Maka oonay dagaal ka dhicin 2 sano kadib miyay ahayd mise 2 sano bar kadib uu ku furtay ayay ahayd. Waa istiraatiijiyadii heshiiskaasi. Ilaahayna muxuu ku magacaabay? Waa Ilaahay ba xagga rasuulka alai salaam, "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiin" ayuu Ilaahay subxana wa taala yidhi. Waanu kuu furray maalintaasuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Heshiiska uu galay, asxaabtu maxay u arkaysaa heshiiska? Inuu nebigii dee uu ku heshiiskan uu ku dhacay bay u arkayeen. Ilaahayna fatxi buu ku tilmaamay, Abubakar un baa ka fahmay. Marka waxa weyaan diblomaasiyadda istaraatiijiyada dheer leh ee waxay noo taraysaa, haa, laakiin diblomaasiyaddan kula dhaqana Jabuuti waxa weeyaan waa haan madhan. Haanta xitaa ma aha, waa kan haanta lagu rido, maxaa la yahaa magaciisa, shabaga ah ee daldaloola oo aad biyo islaa ku kaydso, soo biyo dhinaca kale uga daadan maayaan. Diblomaasiyadda Jabuuti kula dhaqmina waa taasi. Jabuuti naxariis nooma hayso, way ka soo horjeedaa iyadoo diblomaasiyad naguma dhaqanto. Mabdeed wuu cadiyay. Maanta Fiqi baa inaga soo dhexaayay oo inaga soo aflagaadeynayay oo lahaa waan dimanayaa Somaliland. Waa kow. Carruurta ayaan been loo sheegin, waryaalaha, dumarka ayaan been loo sheegin, odayaasha ayaan been loo sheegin, dadka ayaan been loo sheegin, iyaan la caayin dadka. Safiir maanta Jabuuti inaga joogaa ma jiraan. Safiir Jabuuti inaga joogaa maanta ma jiro. Run baan idiin sheegayaa. Waa Jabuuti way noo cadistay inay waddankeena baabi'inayso, inaan ictiraafkeeda doonayn, inay inagu magacaabay gobol ka mid ah Soomaaliya. War Jabuuti maxaan uga habrana hadbal sheega? Waynu ka dhul weynahay, ka dhul dad badan nahay. Jabuuti waa muraayad, waa guri muraayada. Hadduu ku shiido shiido way jajabaysaa. Jabuuti cadow badan bay leedahay. Ciisihii oo dhan baan doonay ninkan meesha haysta ee ku galgalanaya dictatorka. Waxa aan doonayn, Allah mustacaan, Canfartii baan doonayn. War waa quraarad buu ku jiraa, quraarad haddaad saa dhagax ku tuurto jabay. Maanta waxaynu u habranaa ma jirto oon ka ahayn kuwa tijaarta lacagtooda dhigta meesha. Kuwaasaa ayaa ummaddaas oo dhan, ummaddaa 60 milyana waxaa doonaysaa aqoonsiga. Lama eegaya, waxaa la eegayaa shakhsiyaadkan yaryar ee tijaarta ee ummadda ka taajira dhiigoodii ee bangiyada kule Jabuuti lacagta marsada. De kuwaan mid baan u sheegaya, Jabuuti haddii bartoo dagaal ka dhaco xoolihiinaas way lumaya. Labada waxa fiican idinkoo doonta waddan degan oo stable ah, Dubay oo kale maad u guurtaan. Markaan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay Jabuuti waxbay nagama yaalaan. Aqoonsi ummadda u raadi. Waa kaas, waa kaas. 5-ta kilomitr Etoobiya si waari maysta. War ha kaa haro, ummadda kugu sheekaysto, lagugu ammaano, taalooyin lagu dhiso. Wax yani dan iyo waxaas iyo dee meermeeraysi iyo dhagax meel la dhigiyo waxaas waa laga wen yahay. Mid kalean ku daraya, hadalkii waan dhameeye, dhareeye, iga raalli ahaada. Taan ku daraya waxay tahay bankan Wajaale iyo bananka Somaliland waxaan maqlay shirkadaha la siinaya. Anigu waxaan ka hadlay barnaamij la yidhaha Masraxa Siyaasiga oo TV-ga qaranka Somaliland ayaan fariinta u mariya dowladda, laakiin ciidamay qaadan, waayo dowladaha Somaliland ma qaataan fariimaha. Musabix baa mu qaadan jirin, Cirana dee Allaha ku anfaco. Fariintaas waxay ahayd: war bankan Wajaale iyo bananka Somaliland haddii shirkada la siiyo, dee ummaddu faa'iido kuma qabtay, shirkadahaasuma faa'iido ku qabo, dowladduna cashuur bay ka helaysaa. Waxba yaan ummadda loo xayeysiinin. Barnaamijkaasi Masraxa Siyaasadda waxaan kaga hadlay, waxaa war dhulkan wuxuu ku fiican yahay qamadiga, qamadiga ha laga beero. Qamadigu waa geed ka mid ah cawska, sanadkii dhowr goor baa la beeri karaa, shirkadaha la samayn karaa. Dadkeenan shaqada leh ee, Allah mustacaan, ee dhalinyarada ah ayaa marka sanadka ugu horeysa de waxa weeye cuntadooda laga adkaanayaa. Haddii iminka bankaa Wajaale oo kale shan shirkadood loo qaybiyo, shan shirkadood, dhulkana dowladdaa leh, sanadka labaadna qamadigii soo saareen la iibiyo, kadibna saa ay ku beeraan, boqolkiiba wax laga siiyo dadkaasi shaqa abuurka loogu sameeyey, dee waxa weeyaan lacagtaas waa lacag fidaysa. Iyagana waxa weeyaan macaashka lacagta laga helay qamadiga soo saareen ayuunbaa boqolkiiba la siinayaa intaasi oo dowladdu leeshiisa. Dhulkina waa dhul dowladeed. Banka Qorcalay saas kale laga sameynaya. Banankeena waxay ku fiican yihiin qamadiga, ku wanaagsan yihiin. Qamadigu waa geed cawska ka mid ah oo si dhibeer u soo baxa. Yellow gold ayaa lagu magacaabaa adduunka, waa dahabkii yellowga ahaa baa lagu isticmaalaa, waayo adduunyada waddan aan roodhi laga cunin ma jiro, ma jiro. Qamadigana waxaa lagu sameeyaa roodhida laga sameeyaa inta badan.
Adduunkaa loo dhoofinaya. Imika berigii dhawada in dagaal ka dhacay adduunka, waa tii qamadiga laga waayey, waa tii ina saamaysay. Marka Madaxweyne Ciro, waxaan ku leeyahay, ummaddan si ay isku filaansho u gaadho, biyahana u xidh oo waxa weeye harooyin waaweyn samee, oo biyaha intaad xidho dadkana tiraa iskaa u qabso, soo baxa, oo dadku xidhaan dhaawanka. Waxaan jeedaa dhaawankan yaran maaha. Horaan ugu dhawaaqo oo aan markaa fariimaha halka u marin jiray: war dhaamo ha la xidho, harooyin ha la xidho, harooyin waaweyn. Haddii iminka biyahan dooxada gelaya baddeena gelaya haddii la xidho, harooyin waaweyn baynu samaynaynaa. Marka waxa weyaan biyahana xidh, mashaariicdan banankana dhalinyaradaasi bilaa shaqada ah shaqo abuur uga dhig oo ha beertaan, oo waxa weeyaan isku celceli mashruuca. Masalan Wajaale markuu hirgalo, success noqdo, lacagta soo saaro, ka Qool Caday u gudub, kadibna ka kale u gudub. Marka waxa weeyaan mashaariic banankaasi waaweyn aanu qamadiga ka beerano. Geedka qamadiguna wuxuu u baahan yahay qorax kulul, waanu haynaa, iyo biyo. Biyihiina dee ceel baa loo qodaya, waanu haynaa iyagiina. Marka hadalkii waan dheeriyey, waana soo gaabinaya. War waxa weeyaan reer Somaliland, cadowgiina ogaada. Cadowgiina wuxuu rabaa lafa goryaal iyagaa la isku jabiyey. Cadowgiina wuxuu doonaya isku jabtaan. Haddii qof Hargeysa lagu dilo, waxba ha kicin oo Habar Walbaa loo jeedo, waxba ha odhanin. Waxba looma jeedo Habar Wal, waxba looma jeedo. Dowladdana waa dowladdeenii. Rasuulka cala salaam wuxuu yidhi: dowladda la shaqeeya, waayo dowladda xun dowlad la'aan bay dhaantay. Haddii iminka isku dhacno, dee nina shaqa tegi maayo, nina lacag heli maayo. Marka waxaa Cabdiraxmaan waa madaxweynihii qaranka weeyaan. Anigu waan ka soo horjeedaa dad kale waxaa ha la qaato, waxaa ha la sameeyo, kan buu maray, waa la haga. War lama hago madaxweynaha qaranka, ha u gafina. Waxa weeyaan xisaab baa ku socota, xisaab dadweyne iyo xisaabtii Ilaahay oo dambeysaa ku socota, waa siduu kalba ka yeelo. Waxa weeyaan waddankiina ilaashada, ogaadana cadowgu inuu idinka isku dirayo oo la raba Garxajis, Habar Awal, Carab inaad ku waalataan oo mid kastaaba laabta qiraaco. Maxaad tihiin? Ka fekera sida waddanka u difaaci lahaydeen, ka fekera mustaqbalka caruurteena soo imanaysa 200 sano kadib. Xamar waxay doonaysaa inay see u eg tahay inoo ekeysiiso. Marka waxa weeyaan suldaan ha ku mashquulina, ciidanka bileeska la shaqeeya, waddankeena dhisa. Hadalkii waan dheeray, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wataciyahaa udunun waaciya. Bal mar uun wax maqla oo wax qaata oo wax fahma. Adduunka maanta halkaas, adduunka maanta waxa la gaaray heer la sameeyo waddamadan qaarkood ciidankii samada shishe, cirka ma aha, waa spaceka ayaa la sameeyey. Inaguna waxaynu taaganahay suldaanka ayaynu taaganahay. Dib 200 sano aynu dib u qaadno, salaadiintii baynu ku noqonay, awowayaasheen ayaynu ku noqonay oo ka amar qaadanaa. Aqoon-yahaniinta lama dhegeysto, lama dhegeysto. Adduunkan wuxuu horumar ku maray nin kastaba wuxuu yahay baa la weydiiyaa, uu qoran yahay. Nin kastaba muxuu kari karaa, muxuu inoo qaban karaa? Adduunyada waa caynkaas, waa la qoran yahay, diiwaan baa la gashan yahay. Dowladdana wax ma diiwaan geliso, tan wax ma diiwaan geliso, tii Muuse wax may diiwaan gelin, tii Riyaal wax may. Ina Cigaal baa ugu dambeeyey wax hab u socda magaranaysaa dee cilmiyeysanoo wax inoo dhigayay. War aqoon-yahaniinta waa la diiwaan gashadaa, waxaa la samaystaa maxadiyo mufakir, dadka mufakiriinta ah lagu ururiyo, yaani xafiisaba furane, laakiin se lagu diiwaan geliyo leeyahay war hebelow, yani dowlad urursato oo tiraahdo okay, dadkaas waxay ku fiican yihiin siyaasadda arrimaha dibadda, dadkaas waxay ku fiican yihiin magaranaysaa aqoontu badan tahay, batroolkii, birtii, beerihii, dee qolo kastaba la diiwaan gasho, dowladda diiwaan gasho, aqoon-yahaninta ogaato, kadibna ay markaasi dadka waddanka saa lagu horumariyo ayaa loo baahan yahay, oo fikrad la weydiiyo iyaga. Imika masalan dowladda Somaliland markay xidhiir la yeelanayso waddamada qaarkood, ay jiraan raggii dadkii ka fikiri lahaa ee arrintan garanaya, aqoonta u lahaa, oo iyaga loo daba fadhiisto, la weydiiyo, madaxweynuhu yidhaha bal ka warrama, oo ay markaas siiyaan macluumaadkii oo dhan. Laakiin haddii inagu la taliya suldaan, la taliya kale suldaan, dee suldaan waxuu geenaya cumaamadiisa iyo biilkaa uu qaadanayuu doonaya. Markaan waxaan lahaa suldaankan iyo howlahanna ha laga baxo, ha laga soo saaro xeer, aynu ka gudubno, aynu u gudubno heerkii waktigii aqoonta. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu lahaa Nabi Maxamed ku lahaa iqra, eegada nebiyadii kale waxaa la siin jiray maxay?
Nebi Muuse oo kale dee mucjisooyin, gacantii ushiyo mas noqota, waa mucjisooyin, sixiro, yani alaabda noocaasa. Nebi kale hal baa la siiyey aan caanaheedaba de aanay soogsana gu iyo jilaan mar kastaba dee irmaan oo aan garanaysaa dee mucjise ah. Nebi Maxamed maxaa la siiyey? Cilmi baa la siiyey, aqoon. Kitaabka Qur-aanku waa aqoon weyn. Kitaabka Qur-aanku waa aqoon. Hamood ciyaar, hamooda wax lasoo qaato, war waa aqoon weeyaan. Waqtiga dadka Islaamku ay qaateenna kitaabka Qur-aanka waxaa soo baxay waa waqtigii uu bilaabmay saynis yahanada adduunku. Nebi Maxamed alai salam 100 sano kadib saynis yahanada adduunkaa bilaabmay. Tirada xitaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, zerogan maaragtay tirada la qorayo adduunku mu aqoonin. Nin muslimna alifay, ninkii soo saaray aljabra. Aljabrada ilaa imika iskuulaha lagu dhigto, dee wax kastaba furaha u ah, wax kastaba furaha u ah. Ya nin muslim buu ahaa, qarniyadaasuu noolaa. Waqtigii Islaamka dadku qaateen ay ku degtay, u degtay, laabta usii daayeen, Ilaahay yani aqoontii qabsadeen.